Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaan naga daawanaysiin waa bartaan YouTube-ka kuleenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw fadlan. Waxaan ku leenahay walaal, haddaan nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaa hore noola joogtana like-ta iyo share-kaba waa naga codsi insha Allah. Salaan diiran, kal iyo laab, qalbi kulli kasoo goday naga wada guddooma insha Allah biidni illaahi kariim, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaan ka hadlaynaa aabba Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho lagu dilay ciidamo Soomaaliya ah, baawur asigoo mooto bajaaj saaran, asiga iyo gabartiisa iyo wadihii mooto bajaajkaba la dadarsiiyey, asiga uu meesha ku dhintay, wadihii mooto bajaajka meesha uu ku dhintay, idaa weli aanan la duugin, talaajo ku jiraa, weli wax loosoo qabtay ma lahan. Waa xaqdarro dowladda inay gacanteeda wax ku disho, haddana weli ciddii murugada la qaybsanin waa dhibaato. Aabe lix caruuro leh, xaamilo ay tahay islaantiisa, waa dareemi kartiin culeyska. Kolley bal nala daawada hadduu Ilaah yihahdo insha Allah biidni illahi kariim.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanaha iyo wasiiraha. Waxaan ka codsanaynaa wiilkayga aminka talaagada ku jira lama xabaalin. Waxaa loo duugi lahaa inaa xaqa la mariyo oo addoonkii saa u galay way og yihiin ay soo banaanka intay kasoo taagayaan lama xabaalay, halkaasoo ku uraya.
Halkan waa guriguu ku noolaa Allah u naxariiste Axmed Sheekh Nuur oo ah aabbo Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa ka taagan arrin murugo leh kadib markii asiga iyo gabadhiisa ay dardareen gaari ciidanka Gorgor ay saarnaayeen oo gurmad ahaa, sida reerku ay noo sheegeen. Axmed ilaa hadda meydkiisa waxa uu ku jiraa tallaajo, waxaana uu yaalaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ehelkiisu waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay murugo aysan la seexan karin una baahan yihiin cadaalad. Ifka waxa uu kaga tegay lix caruur ah oo uu toddoba ku yahay cunuga hooyada caloosha hadda ay ku sido ee sagaalkeeda bilood galay. Isaga ayaa ilmihiisa u xamaalan jiray, balse carruurtiisa waa kuwo agoona hadda oo ifka aaba kuma haystaan.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Nuur. Aabahey waxaa la dhahaa Axmed Nuur. Waxaa lagu dilay xaqdarro. Waxaan rabnaa.
Sariirtan waxaa wada seexan jiray Axmed iyo xaaskiisa Fardowse Cabdulaahi, hase yeeshee hadda garabkeeda waa uu ka baxay, ayadii ciyaalkeeda ayaana isku soo haray. Ma awoodo inay hadasho, Rabbi ha u qalbidhayo. Shilka uu ku dhintay Axmed waxaa sidoo kale ku dhaawacantay gabadhiisa oo dhaawac halisa soo gaaray, waxaana sidoo kale ku dhintay wadihii mootobajaajka. Sida reerku ay noo sheegeenna, goortii uu falkaasi dhacayo waxay ahayd xilli subaxa, gabadhiisa ayuuna u waday dhakhtar si uu ilig ugu soo bixiyo. Intaysan taasi dhicin qadartaas ayaa timid. Markii gaarigu uu jiirayna asigoo dhiigbaxaya ayay ciidamadu halkaasi uga tageen. Hooyo Fatxi Maxamed murugada xanuuneed ee haya ayaa ah inay weyse curadkeedii Axmed Sheekh Nuur oo meydkiisii aan weli la aasin, uguna baaqday dowladda ilaa wiilkeeda curadka ah oo aan cadaaladda loo marsiinin ciddii falkan foosha xun ka dambeysay u geysatay aan la aasi doonin.
Wiil anugu aan dhalay oo curadkaygii ah, Ilaahay baa lahaaya, Ilaahay i siiyey, Ilaahayga i siiyeyna iga qaatay. Sabab inuu uga dhigay ciidamaha Gorgor ee u shalaytay gurmadka u socday, isagoo amin halka saac, 2 saac, 12-ka ka hor buu meeshan ka kalay. Salaada subax markuu soo tukaday masaajidka yuu yidhi, "Aabow, xijaabka sii hayso, waxaan kuu geyn ninka iliga kaa soo bixin lahaa." Socodkuu socday, gaariyaashii baa maray, ha mareene naxariis kuma ayna dayin, isagoo dhiig baxahaya oo yaalla yay ka tageen. Meeshii buu ku nafbaxay. Meeshaas qoraxda isagoo sida u waran baa loogu tagay. Ha loogu tage haddii Ilaahay weynaa diidan. Waxaa dhibaatada nagu keenay nin Soomaaliyeed oo shacabka inuu wax u tara la rabay, inuu shacabka ku ciyaaro oo shilkugu dhacaaya. Hadduu dhaca naxariis iyo daymaa laga sugahayay, lama xabaalayo. Cadaalad aan helaan anigu yaan codsanayaa. Yaa wuxuu ka tegay lix ilmood oo mid midda hadda koomada ku jirta tahay, gabadhuna waa xaamilo, 10 bilood bay joogtaa. Habeen Ilaahay mooye habeen kale uma dhimana.
Suleeqa Cabdulaahi Maxamed Allah u naxariistay, waxay la dhalatay Axmed Sheekh Nuur, iyadoona sheegtay walaalkeed in cadaaladdu u baahan yahay maadaama gacanka xaq daran ay dishay. Islamarkaana waxay tirisay tixdan oo ay ku muujinaysa dareenkeeda iyo siday ugu naxday geerida walaalkeed.
Kule Axmed ma soo noqonayo, laakiin cadaaladaan rabnaa anaka. Qaabka kuwii ii galeen qilba laaga haynin, adigaase qorayo Rabow qaadir baa tahaye, qadarkaaga waan qaatayo qanacday laabtaydu, qalbigay holcaaye, waxaan qiilka suugi maanta madaxdayda qarankiyo intaa maamulaada haysa.
Inta badan gawaaridu ay saaran yihiin ciidamada marka ay marayaan wadooyinka uma maraan si taxadar ah oo waxay adeegsadaan xawaaro, taasoo dhibaato badan ay kasoo gaarto shacabka isticmaala wadadaasi, waxayna sababtaa inay mararka qaar xabad ku ridaan ama inay handadaad wadada ku furtaan.
Sidaa nala daawateen waa ciddii hooyadii, walaashiis, wiilkiisii iyo gabartii koomada ku jirtay. Inaa lilah waan leenahay, Ilaah u naxariistaan ayaan leenahay, sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Meel kale uguma imaan dhibaatada, dowladda Soomaaliya uga timid, ciidamada Gorgor oo meel uu cararaayay, haddana waa qaadi waayeen dhaawiciisii. Ajasa lama celi karo, saacadda qofka lama celi karo, laakiin qofka markaa adiga jug gaarsiisid waa wax caawinaada laga rabaa. Sidii hadhowti markii ummadda bulshada dowlad waayaba dowlad mar walba xataa qofka hadduu iyada jug gaarsiinin iyadaa caawinaad laga rabay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii, caruurtii intuu ka tegay dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay aabbaha Soomaaliyeed oo weli talaajada ku jiro, dowladda Soomaaliyeed dilkeedana iyada gacanteeda ay ahayd, sababteeda iyada Ilaahay ka dhigay. Waxaan leenahay sidii aabbahaas lagu duugi lahay sharciga u marsiiya, xaq ayay u leeyihiin in waalidka dhalay sharciga loo marsiiyo. Kolley qofka qof hadduu dilo qasaasuu leeyahay, diinta hore noogu sheegtay. Dad islaamaan nahnay, cadaalad ayay baryayaan, cadaalad ayay rabaan waalidiintii. Anaga nafteena ummadda Soomaaliyeed markaan nahnay amba aan ku hadlayno familkaas afkooda, cadaalad ayay rabaan familkaas. Anagana inay cadaalad helaan waa ku qanacsannahay. Waxaa kaloo inta uga tacsiyeynayaa eheladii dadka iyagana qaraxii ku dhintay, shacabka ahay, masaakiinta ahay. Allah u naxariistaan leenahay dhalinyarada iyagana waa uga tacsiyeynaynaa, anuu ka faa'iideysanayo tacsiyada inta u dhimatay qaraxaas oo masaakiin ah. Allah u naxariisto, dhalinyaro usoo baxaysa waddankay ahaayeen iyagana sabar iyo iimaan eheladooda Allah ka siiyo, intuu ku dhaawacantane Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka aabbaha Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay cadaalad, cadaaladdaas oo looga fadhiyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Soomaaliya idaa askariga Soomaaliyaba laga wada haysto, aakhirana lagula xisaabtamayo iyaga. Fadlan waxaan leenahay haddii insoo gaaro fiidooyadan ee ciddan ku cawanayso, waxa looga qabto ilmahaas agoontaa insha Allah biidni illahi kariim. Waa naga codsi. Fadlan walaal, adigana waxaan iga codsanaynaa videoga like ha lasii dhaho, ha lasii share gareeyo, meel dheer soo u gaaro, iyo subscribe-kaba insha Allah biidni illahi kariim. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayno, caafimaad ayaa in rajaynaynaa. Bartaan naga daawanaysiin waa bartiina, waa barteena, waa bartaan mar walba kuwada kulmi jirnay, Saki Midnimo YouTube. Kusoo dhawaada. Fadlan waxaan ku leenahay subscribe-ka iyo like-ta ha lagu cimaamaday insha Allah, odaga iyo share-kaba insha Allah biidni illahi kariim. Maca salaama insha Allah.